Ehelada gabadh lagu kufsaday xarunta agoomaha ee Hargeysa ayaa sharci darro ku tilmaamay go'aanka ay gaadhay maxkamadda gobolka Maroodi Jeex. Qodob wareedkaasi ayaa waxay noo eegi doonaa Axmed Boqore.
Ama dadka masaakiinta ah ee meesha lagu daray moodayow, war carruuriina ka kaxaysta.
Maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ayaa xukun ka soo saartay 7 nin oo ku eedeysnaa inay kufsi u geysteen gabadh yar oo lagu magacaabo Cawo Xariir Raage, kana mid ahayd dhallinyarada ku jira xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa. Haddaba ehlada iyo cuqaasha gabadhan yar ee kufsiga lagu geystay xarunta agoomaha oo warbaahinta kula hadlay magaalada Burco ayaa xukunkaasi ku tilmaamay mid cadaaladda ka fog, waxayna eedamo culus u soo jeediyeen agaasimaha xaruntaasi Caashe Maxamuud Qaali, waxayna baaq u direen laamaha cadaaladda iyo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyagoo sheegay inaanay ku qanacsaneyn xukunkaasi.
Xariir Raage Cabdile, waxaan ka hadlayaa arrin ah kufsi wadareed loo geystay Cawo Xariir Raage, hal sano soconaysay iyo dheeraad, waxna la iiga qaban waayey. Maxkamadda xukuntay ee tidhi waanu sii daynay 6 6 bilood iyo dabad joog lamaba arag. Waxaanu ku xukunnay 6 biloodoo dabad jooga nin xidhan oo dembi geystay oo la sii daayey, weli lama maqalo, lama arag. Cadaalad darradaasaanu tirsanayna. Sidaa daraaddeed madaxweynuhu wuu og yahay, reerkiisa laftigiisa gabadhiisa weyn ayaa ku jirta fangaraynaysa, lambar wanka ah. Wuu og yahay laftigiisu, madaxweynuhu wuu ogyahay arrintan, qof ay ka qarsoontahay ma jirto.
Waa kufsi wadareed, 8 nin ayaa inantaa loo tirinaya. Maxamed Case asaga waa loo diiday in lasoo qabto, waana alawel, waa macallinkeedii ninkii sameeyey waxaa, isaga waa loo diiday. Iyo gabadha meesha ka mas-uulka ahayda Caasha iyadana la yidhaaho ee mas-uuliyadda haysay ee uusxabaashay, iyadana uusxabaaladana waa lasoo qaban waayey. Halkaa agooma ma jiraani, dadka agoomaa moodayow ama dadka masaakiinta ah ee meesha lagu daray moodayow, war carruuriina ka kaxaysta meesha, yaan carruuraa laydinkaga qaribini. Waxaanu leenahay aanu diinta, aanu wasiirka diinta iyo awqaafta u sheegaynaa, wasiirka cadaaladda u sheegaynaa, xeeryaaliyaa guud u sheegaynaa, u sheegaynaa madaxweynaha, u sheegaynaa wasiirka arrimaha gudaha. Arrintaa haddii wax laga qaban waado, waxaa ka soo bixi wax ka foolxun. Wuxuu ku leeyahay 6 bilood oo suuqa baan u sii daayey. Waar faamiliyadan ishuwan, faamiliyaynu nahay, waar faamiliyaynu nahay. Ururka xaquuqda aadamaha waa ka quustay, waa ka ummad badan oo isku dayday arrintaa inay wax ka qabatana waa ka quusatay. Ururka xaquuqda aadamaha waa inuu soo farageliyo, xoog u soo farageliyo. Waa idinku fadeexad, waddankao dhan bay fadeexad ku tahay, hablaheennay fadeexad ku tahay, jiritaankeennay fadeexad ku tahay, agoomaha iyo dadka jilicsan bay fadeexad ku tahay. Oo haddii maalinba kooxii ay hablaheennii faraxumaynayso, dee dowladnimada halkaa ina ka dhiga. Harta inaku aynu fara isla galle, harta bahasha inoo dhiga. Waxaanu leenahay haddii la soo qaban waayo, anigu caaqilkii inantaasaana, haddii la soo qaban waayo waxba nala kama saaro. Haddii foolxuma dhacdo, war sidaas xaggee bay ka dhacdaa? Fiicnaanta intaa leega xaggee ka timaadaa? Cadaalad darrada intaa leega xaggee ka timaadaa? Ordoo 6 bilood suuqiina jooga, balaada kugu dhacday. Markaasaa maxkamad inoo fadhiyaa oo maxkamadaa jooga. Waa in la soo xidhaa, Ilaahay, waa in la soo xidhaa oo kiis lagu qaadaa. Ina dadkii isku dareeriye. War wixii laga dagaalamay ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre loo sheegtay miyaana cadaalad darrada ahayn ee laga tirsanayay? Ma innakaa wixii iskoo soo noqonnay? Waar ma wixii baynu iskoo soo noqonnay?
Naagta mas-uulka ka ah ee laleeyahay waxbaa la caashaynaya ee xarunta agoomaha haysata, dee waanu naqaanaa halkay joogtana, waanu naqaanaa halka laga helana, waanu naqaanaa. Haddii cadaaladna la marin waayo, haddii inantaa yar cadaaladeeda weydo, dee ka hadhi mayno. Waxaanu leenahay caawa iyo berri dee caashaeeda u go'aya.
Adaa u go'aya haddii la waayo, ta u go'aysee mootani Caashay waa adiga. Adaana ka dambeeyey, adaa ka mas-uula, adaa uusxabaalay. Haddaad macallinka qarinaysay, haddaad islahayd astur, dee Ilaahayba kuma asturin. Waxaad garatay soo maaha? Adiga midaan hayna u goy maysto, Allena idinma asturin. Waxaanu leenahay madaxweyne, oo mar labaad codsanaynaa, oon mar saddexaad codsanaynaa, madaxweyne, inantahay cadaaladdeeda ayaanu u baahannahay. Deed rag cadaalad waay sida cawsha kala yaaca.
Si kastaba ahaatee, muddooyinkuu dambeeyey waxaa soo badanaya kufsiga ka dhacaya deegaanada Somaliland. Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, wararka Codka Bariga Afrika, Burco.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.